Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo design gareeyo ee hiring posterka ama posteradan marka shaqada soo xayeysiinayo qaabka loo diyaariyo ayaan isla eeginaa. Kow, marka hore cabirka waxaa soo doorantaa 1080 iyo 1080 soo dooro, magacana ku qoro. Ugu soo design kugu soo baxo, waxaad ugu horreyn bedeli doontaa colorkiisa, ayaad black ka dhigan doontaa. Black markaad saa uga dhigato, okay baa taabani. Sidaa marka hadda backgroundkii black inoogu noqdo, waxaan samayn doonaa inaan aan soo qaadano fontigii, kadibna aan colorkii ku qorno. Colorka waxaad ka dhigan doontaa color orange. Markaad saa uga dhigato, waxaad arkaysaa hadda halka waxaan ku qori doonaa logodii. Logoda anglekaas ayaan dhigaynaa. Angleka markaan saa uga dhigno, waxaan ku qori doonaa halkan "We are hiring" kii baan qori doonaa iyagana. "We are hiring" markaad soo qorto, waxaad samayn doontaa inaad farteeda aad ka dhigato hadba tii adiga ku qancisa ee markaa kula qurux badnaata ayaad ka dhigan doontaa. Markaad saa u joogto, marka waxaan samayn doonaa inaan fartiina hadda aan ka dhigano taas aad iyo aad ka qurux badan leh ayaan ka dhigan doonaa. Saa markaan uga dhigano, waxaan odhan doonaa okay baan taabanaa ama tick ayaan siinaynaa. Saa markaad tick ku siiso, alt qabo oo kasoo koobiyey mid kale, kadibna graphic design ka qor ama shaygii had adigu markaa yacni positionkii la xayeysiinayay ayaad magaciisii ku qori doontaa. Thenna labadooda soos dhig, alignmentigooguna sax. Dee markaad saa u saxdo, waxaad samayn doontaa inaad soo doorato elliptical tool. Soo dooro ellipse tool. Markaad saa soo doorato, waxaad samayn doontaa inaad saa usoo drag gareyso. Saa markaad soo drag gareyso, colorkiisa wuxuu inoo yahay hadda waa orange weeyaan. Orangegaas isaga waan ku daysanaynaa, waa kii aan dhex gelinayna weeye. Ku kale ka soo koobiyey adigoo alt qabanaya, ka kale xoogaa in yar sizekiisa ka weynee ka kale, kadibna fillka ka xidh oo stroke ka dhigo. Fillka saa uga xidh, strokegiisana meelaha afar. Markaad saa uga dhigato, waxaad soo doontaa colorkiisana caddaan ka dhig, alignmentigoogana isla sax, center to center dheh. Saa markaad sameyso, waxaad samayn doontaa inaad ka hoose doorato elliptical toolka hoose, kadibna filekaaga kusoo noqo, sawirkii aad doonaysay markaa soo drag garee. Haddaba halkan cashir muhiima ayaa nooga bilaabmaya qaabka backgroundka looga saaro. Ugu horreyn tick baas ka siini oo marka hore tick saarto, saa usoo wada drag garee, meesha kusoo simo oo dhammaantiisa ugu soo wada sin. Then waxaad dooran doontaa inaad ticktaas ka saarto halka oo kadibna transformkan ka qaado. Saa markaad tick u siiso, waxaad samayn doontaa inaad qaybta selectiga aad tagto, kadibna subject aad ka doorto. Saa markuu kugu wada select gareeyo, hadday wax kaaga hadhan, waxaad isticmaali doontaa quick selection toolka ayaad isticmaalsaa, oo weliba qaybta pluska ayaad ku wada gaadhsiin doontaa. Imika hadda qaybtii computerkii oo kaasa wada gaadhsiinay. Kadibna Control Z oo koobiye, ka hoose iska delete garee. Kadibna waxaad samayn doontaa kaagii hore koobiyeystay kusoo paste garee. Saa markaa soo doorato, move toolkeena kusoo noqo. Move toolka soo noqoto, waxaad samayn doontaa sawirkan laba jeer koobiye oo mar kale Control J dheh. Ka hoose ayaa waxaad ku samayn doontaa normal clear maskigiina caadigii. Then waxaad doonaysaa ka sare dooro, kadibna qaybta layer thumbnailka, then layer maskiga ku samee. Saa markuu kugu soo baxo wada qarsoomaya. Then waxaad samayn doontaa brush toolka soo dooro, qaybta sare ee maxaa ku dhahday aad doonaysa inay kusoo banaanaato ayaabaad kusoo banaysan doontaa. Marka waad ku yar masaxaysaa adigoo sizekiisa ee xoogaa soo weynaysanaya. Hadda ninka madaxiisii iyo computerka wayna kasaa soo muuqsinay. Markaad saa soo dhamayso, waxaad samayn doontaa inaad move toolkaaga iskaga noqoto ood sidiisii caadi ka dhigto. Sizekiisa waxoogaa soo yare intaad dhammaantood isla wada doorato sizekooga. Saa markaad usoo yareyso, waxoogaa halkaasaad soo dhigan doontaa. Halkaasaa markaad usoo dhigato, saa markay noogu soo dhamaado, waxaad samayn doontaa text toolka soo dooro. Text toolka markaad soo doorato, waxaan ku qori doonaa hadda halka requirements ayaan ku qorinaa, oo yacni qofka shuruudihii iyo waxyaabihii laga rabay ayaabaad hadhow halkaa tixi doontaa. Marka imika graphic design oo kale aan ka hadlanaa, dee waa inuu Adobe Illustrator-kii, Photoshop-kii, wixii oo dhan waa inuu yaqaanaa, sooma? Marka qofka waxyaabihii requirementska ama shuruudihii laga rabay ayaabaad halkaa ku qori doontaa hadhow toole. Hadda sample ahaan baan iskaga qoranaynaa. Farta waxoogaa yareyso, markaa paragraph paragraph oo kala saar saar, oo hadhow adigu sidii hadba kula qurux badan ayaabaad ka dhigan doontaa insha Allah. Hadda innaga saasaan iskaga dhiganaa, waxoogaa sample ahaan inayna noqoto ma ujeedaan kalena intaas weeye. Then waxaad soo dooran doontaa rectangular tool soo dooro. Rectangular toolka markaad soo doorato, waxaad samayn doontaa inaad soo wada gaadhsiiso ood saa soo wada gaadhsiiso. Then waxaad soo dooran doontaa baalkii loo yaqaanay curvature toolka. Then waxaad click baad halkaa ku siin doontaa, haddana halkaa kale ayaad click ku siin, haddana halkaa kale ayaad click ku siin doontaa, haddana halkaa kale ayaad click ku siin doontaa. Then soo jiid. Taasi waxoogaa waxaa laga yaabaa inay af yar yuuban kaa yeelato, laakiin it's no problem, wax dhibaataa ma jirto. Ujeedadan kalena waana xoogaa ka yara faan oon ka yar sameynaya ayaan doonina. Then ta kale dhexda iyadana saa usoo xoogaa rounded kasoo yar dhig oo adoo ka yara faan camal ugu soo sameynaya. Then waxaad samayn doontaa inaad move toolka ku noqoto, mid kale ayaad ka koobiyen doontaa.
Ka kaleed ka koobiyeysay waa inaad ka dhigataa colorkiisa cadaan ayaad ka dhigan doontaa. Cadaan markaad sooga soo dhigato, waxaad arkaysaa hadda inay labadooda ay kala color duwan yihiin, sooma? Then cadaanka ayaad xoogaa waxaad samayn doontaa inaad rotation ku sameyso oo xagga midigta oo yar badiso xoogaa ayaa samayn doontaa. Ku kale ayaan ka koobiyeyn doonaa oo saddexaad, si aan ugu qarino cadaanka qeybtiisan kale ee dhinacan kale. Si aan ugu qarino ayaa waxaad samayn doontaa inaad isagana rotationkiisa aad dhinacan kale aad u badiso ayaad samayn doontaa. Colorkiisana orangegii ayaad kusoo celin doontaa, orangegeena caadigii ayaad dib ugu soo celin doontaa. Saa markaad u sameyso orangegii, saasaan hadda u qarinay cadaankii. Cadaankii keliya hal dhinac baan kasoo muuqsiinay oo waxoogaa dhinaca inay noo qurux badnaado bay ujeedadeenu ahayd. Intaan ka lahayna waa intaas weeyaan. Then intaa waxaad samayn doontaa ku xigta inaad ka hoose aad doorato ood waxoogaa shadow aad ku samayso, adigoo dooranaya cadaanka ayaad dooranaysaa. Kadibna drop shadow ayaad ku samaysaa qaybta dhinaca bidixda. Ayaan doonaa xoogaa inay madow yar aan ku samayno. Markaa waxoogaa adiga shadow yaroo qurux badan ayaad ka dhigan doontaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Dina okay taabo. Halkan waxaan ku qori doonaa, insha Allah, inaad text toolka soo dooro, kadibna waxaad ku qori doontaa deadline xilliga ay kaa dhacaysay. Ani hadda waxaan sameeyey, waxay naga dhacaysaa baan ka yidhi 20-ka August 2025 ayay ka dhacaysaa. Kadibna qaybta hoose bold ka yara dhigo waxoogaa. Ugu dambeyntii waxaad soo dooran doontaa waxaa loo yaqaano qaybta layerka ayaad dooran doontaa, layerka hoose. Then waxaad soo dooran doontaa wixii loo yaqaanay ellipse tool. Soo dooro adigoo layerka qaybta ugu hoose tegaya, soo drag garee. Kadibna waxaad samayn doontaa inaad gradient ku samayso ood qaybta, maxaan ku dhahday, aad isticmaasho qaybta transparentiga ayaad isticmaali doontaa. Dhinacuna colorka kusoo geliyo, dhinaca kalena ay bilaa color tahay ayaad isticmaali doontaa. Sizekiisa xoogaa isku soo yarweyneyso. Saa markuu kugu sameeyo, waxaad arkaysaa hadda inay textkeeni ay aad u qarinayso. Waxaad samayn doontaa inaad xoogaa yareyso, aad opacity-geyga xoogaa hoos usoo yara dhigto ood soo yareyso ilaa meelaha 40 aad kasoo dhigto. Mid kale aad ka koobiyi doontaa, kaa kale aad ka koobiyeysina waad ag dhigaysaa waxoogaa. Ku kaloo saddexaad kasii koobiyey, kadibna qaybta ninka hoosteeda ayaad dhigi doontaa haddaad aada ugu baahato. Haddii kalena waa iska dayn kartaa. Saasuu hadda inoogu qurux badan yahay. Markaasaa usoo koobiyeyso, waxaad arkaysaa qaybta ninka hoostiisa ayaad iyadana saa u dhigaysaa. Intaa markaan sameyno, waxaan ku qori doonaa ugu dambeyn "Submit your portfolio and", waxaan ku dhahay, resume ama CV-gaaga qofka kusoo dir. Lambarkii baan ku qori doonaa. Lambarkii markaasaa ku qorno, saasuu inoogu dhamaystiray designkeena. Aad iyo aad u mahadsantahay.